Munaasabad lagu daahfurayay xafiis cusub oo ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka ee wadanka Turkiga loo tago, kana wakiil noqonaya cisbitaalka weyn ee ku yaala dalka Turkiga ee lagu magacaabo Liv Hospital oo ku yaala magaalada Ankara, ayaa waxaa lagu daahfuray xalay Hotel Madamal ee magaalada Hargeysa. Isla munaasabadaasi ayaa lagu soo dhoweeyey dhakhaatiir wadanka Turkiga ka socotay oo socdaal ku jooga Somaliland, isla markaana uu wehelinayo Doctor Maxamed Axmed oo ah dhakhtar Soomaali ah oo wadanka Turkiga wax ku bartay, islamarkaana ka howlgala dhakhtarada wadankaasi. Cabdilxabiib Axmed Maxamuud, agaasimaha xafiiska Somaliland ee ka wakiil noqonaya cisbitaalka Liif, ayaa ka hadlay xafiiskani waxyaabaha uu qabanayo.
Waxaan rabaa inaan marka hore mahad idinkaga celiyo sida quruxda badan aad noo soo ajiibteen casuumaaddii aan idiin fidinay. Haddaan u iskiin bara magacayga, aniga Cabdixabiib Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay ardaydii waddanka Turkiga 2011-kii waxbarashada u aaday. Muddo adagoo 8 sano ilaa iyo 9 sano ku dhow baan joogay. Halkaas ayaan dugsiga sare uga baxay, jaamacaddana halkaasaan uga baxay. Haddana waxaan u shaqeeyaa oon ka mid ahay shaqaalayaasha isbitaalkan weyn ee Liv Hospital. Weliba waxa weeye haddeer waxaan ahay agaasimaha qaybta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafiis ayaan biri rabnaa inaan ka furno isbitaalka, uga furno magaalada Hargeysa centerkeeda. Dhakhtarkan iyo isbitaalkan iyo waxyaabaha uu qabto Dr Maxamed oo dhakhtarkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Turkiga ka shaqa bilaabay, asaga laftigiisa waa nala fadhiya, oo isbitaalkan shaqaalihiisii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo si official ah uga shaqa bilaabay, isna waa nala fadhiya. Sidoo isbitaalkan haddaan information yara idinka siiyo, 32 xarumood buu ku leeyahay waddanka Turkiga gudihiisa. MLP Group baa laisku yidhahdaa. Isagaa laba qeybood kale ah: qayb loogu talagalay xoogaa dadka VIP da iyo qayb dadka dee classka iska dhexa ah loogu talagalay buu ka kooban yahay. Qaybna waa 16 xarumood, 26 xarumood bay ku leedahay, ma 28 xarumood bay ku leedahay, qaybna afar xarumood bay ku leedahay. Haddeer qaybta annagu aan Somaliland aan keennay wuxuu leeyahay afar xarumood, laba Istanbula iyo xabad Ankara iyo xabad gobol kale ayuu leeyahay. Xogta guud aan rabo inaan idin siiyo waa sidaa.
Laba dhakhtar oo ka socday wadanka Turkiga, gaar ahaana cisbitaalka Liif ee magaalada Ankara, ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
We are coming from Liv Hospital in Turkey to open our office here, our representative office here in Hargeisa, and we are representing Liv Group. I want to give you a short presentation about Liv Group. Liv Group is composed for four hospitals, one in Ankara and the other one is in Istanbul. We have another hospital that's linked to university, it's Istinye University Hospital. At the same time, we have another hospital in Samsun City in the north of Turkey. We are coming from a group which is called MLP Care. MLP Care Group is the biggest private hospitals group in Turkey. It's composed of 32 hospitals all around Turkey. We also have another radiotherapy hospital which in Georgia, in Tbilisi. We also have more than five offices around the world.
Ben İbrahim Güngör, MLP Care ve Liv Hospital grubu olarak şu anda Afrika bölgesinde çalışmalar yürütüyoruz ve Afrika bölgesinin bölge sorumlusu olarak buradayım şu anda. Grubumuz Türkiye'nin devletten sonraki en büyük sağlık grubu ve şu anda Afrika bölgesinde Somali başta olmak üzere Cibuti, Etiyopya, Cezayir ve farklı bölgelerde ofis açarak yatırımlar yapmaya başladı.
Mas-uuliyiinta shirikadda Sahal Enterprise ahna wakiilada xafiiskani, Mursal Siciid Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Foodcadde, ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka yimi wadanka Turkiga ee cisbitaalka Liif, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mada anigoo ku hadlaya afka shirkadda Sahal Enterprise oo ay martida iyo mas-uuliyadda guud ee lahayn nimankan culculus ee uu hogaaminayey Doctor Maxamed, dhakhtarkeena Soomaaliga ee dalka Turkiga. Isagana waa aad baynu usoo dhaweynaynaa oo marti culus inagu ahaa, muddo kooban inala joogi doona. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha casho sharaftan qiimaha badan aynu ku iba furaynay hosbitalka Liv Hospital ee magaalada Ankara, oo xafiis ku yeelan doona wakiilka ah arrimaha iyo shaqada uu qabanayo hosbitalka weyni. Waa hosbital weyn oo ilaa 32 qaybood leh, sida lagu sheegay khudbadihii hore.
Groupka inooga yimi dalka Turkiga ee ka socda isbitaalka Liif oo wakhti badan geliyey sidii xafiiskan loo furi lahaa.
Annagu waxaanu haddaan nahay shirkadda Sahal Enterprise, waxaanu ka shaqaynaynay muddo dheer arrimaha Turkiga, hadday tahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka. Muddo dheer waxaanu xidhiidh joogto ah aanu la lahayn cisbitaalka Liv Hospital, oo aanu kalsooni buuxda ka qabno inuu yahay cisbitaallada ugu wanaagsan ee dalka Turkiga, oo looga yimaado sometimes, mararka qaar looga yimaado dalalka Yurub oo dalalka kale ee adduun weynaha ah looga yimaado. Cisbitaalkaas oo ah cisbitaal quality-giisu aada u sarreeyo marka loo eego cisbitaallo badan oo ku yaalla dalka Turkiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan uga mahad celinayaa Ibraahim iyo Doctor Axmed iyo Doctor Maxamed oo arrintan in badan ka shaqaynayay sidii looga hirgelin lahaa Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.